الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحكام الحدث. Xadadka axkaamtiisii, hada maxaluhu wa mabxathuhu. Axaadiidta ku soo aroortay xadadka axkaamtiisii ayuu baab yahay wey macnaha. Xadiidka 84aad, ruwiya waxaa laga warinayaa xadiidkaasi can Cabdillaahi bni Abi Bakr. Cabdullaahi bni Abi Bakr ayaa laga warinayaa wey. Abi Bakarkaasi ibnu Muxamed ibnu Camr Ibnu Xazmin ayaa la yidhaahdaa. Abubakr Sidiiq ma aha, nin Sancaani la yidhaahdo oo culimada sharaxday ka mid ah, kitaabkan Buluuqulmaraamka sharaxay ka mid ah, kitaabka Subul Salaam la yidhaahdo shaarix mualifkiisa ah ayaa meeshaasi ku gafay bay leeyihiinoo. Cabdullaahi bni Abi Bakr, Abi Bakr Sidiiq wayuu yidhi ninka asaga. Abubakr Sidiiqna looma jeedo meeshan, saasaa leeyahay wey, sheekhaasaa ku gafay bay leeyihiin wey. Marka Cabdullah ibn Abi Bakr ibnu Muxamed ibnu Camrin Ibnu Xazmin baa la yidhahdaa. Marka ana fi lkitaabi, kitaabkii waxaa ku sugnaa dhexdiisa, aladii kitaabkaasoo katabahu uu qoray hu kitaabkaba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, kitaabkii ee uu rasuulka qoray licamr bni Xasmin, Camr ibni Xasmi uu qoray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkaasi waxaa ku dhexdiisa ku yiilay allaa yamasa inuusan taabanaynin alqur'aana qur'aanka ilaa daahirun, qof daahira mooye. Kitaabkaa rasuulka uu qoray Camr ibni Xasmin uu nabiga u qoray sidaasaa ku tiilay wey macnaha. Allaa yamasa inuusan taabanaynin alqur'aana qur'aanka ilaa daahirun, qof Daahir a mooye. Wax walba daahirka, marka xadiidka cumuumkiisa markaad fiiriso, wax walba qof daahirka ah, xadadka asqarka ah daahirka ah, kan akbarka daahirka ah, wax walba daahirka ah, niman sidaa ahayn kitaabka Ilaahay ma taabanayo wey. Kitaabku waxaa weeyaan tanziilu min xakiimin xamiidin wey, kitaabulcasiizi weeye. Marka kitaab sharaf badan weeye. Marka munaasabu ma aha qofaan Daahir ahayn inuu faraha la galo, wax munaasab u ah ma aha wey sideedaba. Waad ogaatay xadiidkani waxaa warinaya Imaamu Maalik baa wariyey, Mursal xaaluu yahay wey, soo Mursal ah macnaha saxaabiga uu ka maqan yahay wey. Wawasalahu Nisaa'iyu, Imaamu Nisaa'i baa laakiin kitaabka xiriiriyey, ee sanadka xiriiriyey wey, oo saxaabigana ku daray wey. Wabnu Xibbaan asna wuu xiriiriyey wey, Ibnu Xibbaan waka. Laakiin wahuwa xadiidku macluulun, xadiid jiran wey, xadiidku macluul wey. Macna ahaan waa u sax oo kitaabka Ilaahay niman Daahir ahayn ma taabto, waa macno saxa, laakiin xagga sanadka marka la eego macluul weeye, cilaa ku jirta, cilo ayaa ku jirta weeye. Cilo macluul waxaa la yidhaahdaa dee musdalaxa lagu bartaaye, huwa alxadiidu aladii fiihi cilatun khafiya, waa xadiid cilo qarsoon ay ku jirto, ciladaasoo taqdaxu fii sixatihi, xadiidka sixadiisa ceebeynaysa wey. Cilo qarsoon ayaa ku jirta, jiri qarsoon baa ku jirta, haddii laga helana xadiidka sixitaankiisay ceebeynaysaa.
Maca dalika wadaahiruhu xadiidka ama sanadka daahirkiisuna markaad fiiriso assalaamatu minha, ceeb oo dhan inuu ka nabadgalay baad u malaynaysaa. Marka qof kasta wuxuu dareemi kara maaha. Xadiidka daahirkiisa, sanadka daahirkiisa waa qurux badan yahay, ceeb oo dhan inuu ka nabadgala loo malaynaya, laakiin waa mid qarsoon oo dadkoo dhan aan wada fahmi karin weeye. Culimada in yar oo ka mid ah unbaa ciladaa soo saari karta weeyaan. Sida weeyaan waad ogaatay weeye. Marka cilada sheekha uu leeyahay xadiidka waa macluul, cilada meeshay kaga jirto Ibnu Xajar ayaa xaqiijiyey oo caddeeya laleeyahay kitaabkiisa Talkhiisulxabiir la yidhaahdo. Musanifka kitaabka Ibnu Xajar ayaa kitaabkiisa ku caddeeyey weeye. Ha, warkii oo koobanna waxaa weeye xadiidkan horta Imaam Maalik uu wariyey, waa kan rawaahu Maalikun mursalan uu ku leeyahay, waad arkaysaa. Imaamu Shaaficina wuu wariyey oo Maalik talmiidkiisu ahaa mogta Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici wuxuu ka qaadaa xadiidka, uu ka qaadaa Maalik sheekhiisa wey yuu ka qaadaa. Labadaba way wariyeen. Intay ka qaadeen? Can Cabdillaahi bni Abi Bakr ibni Maxamed bay ka qaadeen. Waad ogaatay. Abu Daawuud wuxuu leeyahay kitaab Maraasiil la yidhaahdo, wuxuu leeyahay waa ka isagoo Ibnu Hishaam uu kasii qaadahayo, waxaan akhriyey kitaabka rasuulku uu qoray calayhi salaatu wassalaam licamri bni Xasmin uu qoray weeye ayaan akhriyey buu leeyahay. Waad ogaatay dhe ninkaas wuxuu yihi waan akhriyey wey. Nisaa-i baa xadiidka, Ibnu Xabaan, Xaakim, Bayhaqi, intaasoo dhan xadiidku way wariyeen, intaasoo dhan way wariyeen weeye. Culimaduna way iskhilaafeen xadiidkan inuu saxiix yahay in kale, sugnaanshihiisu way isku khilaafeen. Waslintan waa la xiriiriyey laleeyahayna xataa raawiga xiriiriyey way isku khilaafsan yihiin. Sulaymaan ibnu Daawuud miya ama Sulaymaan binu Arqam miya ninka xiriiriyey, way isku khilaafsan yihiin weeye dheh. Waa ka haddii la yidhaahdo Sulaymaan binu Daawuud weeye la yidhaahdo, waa nin daciif ah. Haddii Sulaymaan binu Arqam weeye la yidhaahdona, waa nin sugan baa laleeyahay wey. Waa nin sugan baa laleeyahay. Waad ka soconaysaa weye. Jamaaco badan oo culimada ka midana xadiidku way saxiix yeeleen, wayba sugeen oy saxiix yeeleen weeyaan. Waka kitaabkan hadda la sheegayo rasuulku uu qoray cinda ahli siyar, culimada ahlu siyarka la agtooda mashhuur buu ka yahay kitaabka asaga wey, macruuf wey, kitaab aada mashhuur u ah weeyaan. Waad ogaatay wey. Kutubtii la qori jiray kitaab ka saxiixsan maba ogin bay leeyihiin wey. Waanu ka soconaynaa dheh. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa xadiidka inuu xaaraam yahay weeye calaa man lam yakun daahiran, nimaan daahir ahayn an yamasa almusxafa, kitaabka Ilaahay inuu taabto inay xaaraam ka tahay baan ka qaadanaynaa. Jamhuurulculamaana arrintaasi way isku waafaqeen, oo saxaabada laga soo bilaabo iyo wixii ka dambeeyey oo dhan, afarta imaam ee asxaabulmadaahibkana taasay isku raaceen, qofan daahir ahayn kitaabka Ilaahay inuusan taaban karin. Laakiin Daawuudu Daahiri nin la yidhaahdo, qolada daahiriinta waka nin la yidhaahdo Ibnu Xazmi iyo daahiriintaasi waxay ku tageen ayagu qofkii xadath qabo, asqar ahaaya ama akbar ahaaya, xataa jinaabadii wey, waka kitaabka Ilaahay inuu taaban karo wey, kitaabkii inuu taaban karo weeye. Taasay ku adag yihiin nimankaasi wey. Waa arrin dee waa laga badan yahay weeyaan. Arrinta iyada way ku shaadoobeen baa la yidhahdaa nimanka daahiriinta, arrintaasi shaad bay ku noqdeen. Shaadna de waa daciif, shaadna warkiisa lama rabo weeyaan. Nin Shawkaana la yidhaahdo oo hadda mucaasiriintan dambe mar dhow un soo gaaray xataa xoogaa tashayucna muxuu ahaaye hadee lagu tilmaamo oo xagga shiicada, inkastoo shiicadu kala roon tahay, qolada Zaydiyada la yidhaahda ee xoogaa ahlu sunnaha usoo yar dhow uu ka tirsan yahay, oo tafsiir uu leeyahay iyo kutubo uu leeyahay oo fara badan hadda la haysto. Shawkaanigaasna daahiriinta ayuu raacay, meeshaas ayuu ku raacay ayagoo dhanna.
Shaadkaa lagu daray wey, shaad weeye dheh, shaad weeye. Culimada waaweyn oo afarti imaam ay ka mid yihiin baa lagu radinayaa. Qofka haddii uusan daahir ahayn, xadathul asqar daahirka ahayn, akbar warkiisaba joojiya, min baabi alowlaa weeye. Kitaabka Ilaahay ma taaban kara, laa yamasuhu ila almudaharuun. Halkaas ayaa la maray iyaduna waan ka soconayna insha Allah. Wacan Caaishata radia allahu canha dheh, Caaishana waxaa laga warinayaa radia allaahu canha, Ilaahay ha ka raadli noqdee, qaalad inay tiri weeye: kaana rasuulullaahi, rasuulka alle wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yadkuru mid xusa Allaha, Ilaahay mid xusa ayuu ahaa, calaa kulli axyaanihi, waqtiyadiisa dhammaantood leh. Rawaahu, xadiidkani waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim baa wariyey. Wacallaqahu Albukhaariyu, Bukhaarina wuu tacliijiyey weeye, mucallaq buu ka dhigay wey. Mucallaq waxaa la yidhaahdaa xadiidka sanadka qeybtiisa hore la gooyo wey, ama hal qof ha laga gooyo ama wax ka badan ha laga gooyo, xataa kulli sanadka ha la gooyo haddii la rabo. Bukhaari oo kaleeto qaala rasuulullahi hadduu Bukhaari iska yidhaahdo, mucallaq baa la yidhaahdaa. Waad ogaatay muxallaq ah dee. Bukhaari waa nin khatar eh, xadiidka isagoon ogeyn sanadkiisa oo meel kale uusan maaragtay itisaalkiisa iyo xiriirkiisa uusan ku ogeyn, qaala rasuulullah iskama dhahay. Marka sanadkii wuu og yahaye, wuu goynayaa, xada wuu iska goynayaa, lilcilmi bih, aqoon uu leeyahay buu u goynayaa mararka qaarkood. Waka nin tadliis iyo arrimaha oo kaleeta maaragtay ma aha isagu nin jabal ah wey, jabal weyn wey. Marka xadiidka waa saxiix, Bukhaari Muslim labadu way soo saareen xadiidka. Caaisha maxay leedahay? Nebiga wuxuu ahaa Ilaahay mid xusa awqaadiisa oo dhan. Marka awqaadiisii oo dhan waxaa loo jeedaa ay mucdamu awqaatihi, waqtiyada nebiga waqtiyadiisa inta ugu badan wey. Axaadiid kale ayaa waxay caddaynaysaa nebiga waqtiya uusan Ilaahay xusi jirin inuu jiro weeye. Maxaa ka mid ah wey? Waxaa ka mid ah xadiidkani waxaa la leeyahay maqsuus wey, cumuumkan hadda fii kulli waqti ay leedahay cumuum wey. Waka yadkuru llaha calaa kulli axyaanihi bay tiri, mogtahay awqaadiisii waqtidiisa oo dhan buu Ilaahay xusi jiray. Caam wey lafdiga, caam wey, laakiin caamkaasi waxaa la yidhaahdaa maqsuusun, kaasi waa la khasisay wey macnaha. Marka mar haddii la khasisay, macnaha wuxuu noqonayaa mucdamu awqaatihi, waqtiyadiisa kan ugu badan wey. Waxaa lagu khasisayaa bixaali qadaa'i alxaajati, xaajadiisa nebiga markuu gudanayo Ilaahay ma xusi jirin. Waka bikulli awqaati bayna soo gelaysaa albawla iyo walqaa'ida iyo wakadaa xaalu ljimaaci, xaaladda jimaacana iyaduna waa lamid, nebigu ma hadli jirin, Ilaahay ma xusi jirin wey. Waad ogaatay maxaa yeelay inuusan nebiga waqtiyadaas oo kale Ilaahay xusi jirin. Waxaa kaloo loo daliishanayaa xadiidka Ibnu Cumar, nin baa nebiga soo maray calayhi salaatu wassalaam, markaasuu nebigana wuu kaadinayey. Markaa ninkii baa nebiga salaamay calayhi salaatu wassalaam, nebiga salaamta kama celinin, wacalaykum calayka asalaam ma dhihin, wacalaykum assalaam ma dhihin. Waka xadiidkaasi Muslim ayaa soo saaray weeyaan. Waa maxaa yeelay nebiga oo fadhiyo oo kaadi u fadhiya calayhi salaatu wasalaam ayuu soo salaamay, salaanta kama radinin wey. Maxay ku tusinaysaa marka? Inuusan waqtiyada oo kale nebiguusan Ilaahay xusaynin weeye. Waka xadiid kalena wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu ahaa yuqri'una alqur'aana, qur'aanka midna bara, maa lam yakun junuban, hadduusan nebiga jinaabo qabin. Hadduusan jinaabo qabin qur-aankuna bari jiray, hadduu jinaabo qabana qur-aanka Ilaahay ma akhriyi jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha, oo hadduu jinaabo qabo waa ka qur-aanka ma akhriyi jirin. Qur-aankana dikri Ilaahay buu ka mid yahay, dikri Ilaahay buu ka mid yahay. Marka meeshaas yadkurullaha calaa kulli axyaanihi uu leeyahy waxaad ku fasiraysaa waka ay mucdamu axyaanihi, waqtiyadiisa inta badan wey. Marka inta badan weeye. Marka waxaa ku sugan xadiidka dayasho rasuulka in lagu daydo oo dikriga Ilaahay in la badiyo weeye awqaadaada, waka ilaa awqaadaas gaarka ah mooye.
Adoo hade masquul ku jiri iyo oo kale, adoo xaalatuljimac ku jiri oo kaleeto, kaas lama rabo, dikri Ilaahay lama rabo. Laakiin awqaadaada kale inaad dikriga Ilaahay badiso, kaas inaad rasuulka ku dayato ayaa lagaa doonayaa weeye. Ilaahayna wuu ammaanaya, wuxuu yidhi: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim. Waka marka dikriga Ilaahay midna waa daahirka carabkaa laga xusaa, midna qalbigaa laga xusaa. Labadaba aayadda way sheegtay: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim. Kii qalbiga ahaana wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi. Fiiri, tafakurka waa xagga qalbiga iyo maskaxda wey, baatinka wey. Adigoo aamusanbad ya samada iyo dhulkan iyo waxaad ku fikiraysaa khalqiga Ilaahay. Waka yaana fadli labadaas, dikriga carabka laga Ilaahay laga xusahayo, kan qalbiga ka fadli badan. Cibaadada qalbiga iyo cibaadada jawaarixa, cibaadada qalbiga fadli badan. Sidoodaba dikriga yaa fadli badan wey. Waad ogaatay, waanu ka soconaynaa insha Allah, waanu ka soconaynaa dhe. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa qofka wakti walba Ilaahay inuu xusayo weeyaan, ilaa xaaladahaas lasoo istisnooday mooye. Waka weliba Qur'aanka weeye, ama dikri kale, laa ilaaha ila Allah adoo jinaabo qabto waad dhihi kartaa, subxaana Allahi adoo jinaabo waad dhihi kartaa, ama weyse aan qabin ama hataa qabayse aan qabin, subxaana Allahi, laa ilaaha ila Allah. Waka Qur'aanka wey meesha la sheegayo. Waka Qur'aanka lama akriyi karo adoo jinaabo qabo wey, adoon weyse qabinna lama taaban karo, sida xoog badan waa saas aan soo marnay. Baabu aadaabi qadaa'i alxaaja. Haada kani baabu waa ka aadaabi qadaa'i alxaaja, xaajada gudashadeeda aadaabteedii ayuu u baab yahay. Xaaja gudasho haddii la yidhaahdo, waxaa weeye qofka markii uu musqul iyo wax intuu aado ama kaadi uu gudanayo ama saxaro uu gudanaya, qadaa'u lxaaja, markaasaa qadaa'u lxaaja la yidhahda. Magacyo badan buu leeyahy. Ha, waxaa kaloo loo isticmaalaa ciwaanka noocaasi ah alistidaaba, isdiibyeelid. Alistidaaba, qofkan istidaabuu aaday haddii lagu yidhaahdo, qadaa'ulxaajuu aaday in wey. Atakhalina waa la yidhahda, takhali, iskhaalid yeelid, macnaha qofka meesha uu ku kaadinayo ama ku saxaroonaya, moogtahay, meel gaara ee khaali ah ayaa laga rabaa inay ahaato. Marka takhalina waa la yidhaahdaa, waka danihiisu la khaali noqdo. Tabarusna waa la yidhahdaa, waka tabaraza fulanu kada wa kada markii la yidhahdo, ama wuxuu kharaja ila albaraazi ayuu u baxay haddii la yidhaahdo, xaaji gudushu u baxay yaa loo jeedaa weeyaan. Kullina axaadiida ayay ku soo aroortay istidaaba. Waxaa weye qadaa'u alxaaja, alistidaaba, altakhali, altabaruz, intaba waa la yidhaahdaa wey. Kullina axaadiiday ku soo aroortay. Waxaa marka axaadiidan hadda soo socda ka hadli doonaan qadaa'ulxaajahaas iyo aadaabteedii wey. Kow, xadiidkan waxaa laga warinayaa 86 miyaa xadiidka, marwiyun can Anas bni Malik radia allahu canhu. Anas bni Malik waxaa laga warinayaa qaala inuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa idaa dakhala, ay idaa araada wey. Idaa dakhala lafdiga maadi wey. Marka waxaad moodaa markuu gala musqusha kadib inuu waxa soo socdo uu akriyi doono wey. Waka ma aha saas, waa uu samayn doono wey. Musqusha inuu gala markuu doono, weli uusan musqusha gelin ayaa loo jeedaa. Marka waxaa weeyaan, fiiri haddaba, kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama idaa dakhala, ay idaa araada dukhuula alkhalaa'i baa loo jeedaa. Musqusha inuu gala markuu doono, nebiga wuxuu ahaa wadaca mid iska dhiga weeye khaatamahu, fargashigiisa mid iska dhigu ahaa. Intuu iska siibo ayuu bannaan kaga tegi jiray. Maxaa yeelay nebiga khaatamkiisa wuu naqshadaysnaa, faskiisa waxaa ku yaalay saddex sadar: Muxamadun oo hal sadar ah, rasuulu oo sadar ah, Allah. Muxamadun rasuulullaahi baa yaa ku naqshadaysnayd. Waka isimka Ilaahay, isimka rasuulka rasuulullaahi ah oo Muxamedna ah yaa ku yaalay. Marka asmaadaasi kuwa musquul lala geli karo ma aha, waad arkaysaa wey. Markuu musquul galahaya in muxuu ahaaye uu siibahayay nebiga calayhi salaatu wassalaam dheh.
Waka marka shay kasta oo mucadam ah oo muxtaram ah oo musharaf ah sidaa wey, malaa'igta Ilaahay isimkeedii ha ahaado, dikriga Ilaahay kale ha ahaado, Qur'aanka asaga warkiisa maba jirba, Qur'aanka asaga maba loo dhaweynaya, masquul wey. Waad ogaatay. Xadiidka waxaa soo saaray akhrajahu larbacatu, afartii Abu Daawuud afarta u horeeyo ayaa xadiidka soo saartay. Asxaabu sunanna waa la yidhaahdaa afartan, laakiin wahuwa xadiidku macluulun, haddana xadiidka macluul weeye, waa la bushiyey, cilaa ku jirta xadiidka. Imaam Ibnu Xajar saasuu leeyahy, macluul weeye. Cilada ku jirta xadiidkan lagu tilmaamayo waxaa weeye Abu Daawuud imaamka la yidhaahdo ee kitaabka weyn leh, Abu Daawuud, Sunan Abu Daawuud leh, ayaa wuxuu leeyahay hada xadiidun munkarun, xadiidkan waa xadiid munkar ah, darajadiisa munkar weeye, saasuu leeyahay. Wahmi baa ku jira oo ninka wahmiyena Hamaam baa la yidhaahdaa weeye. Ha, qof kale wariyey ma leh ilaa Hamaamkaa mooye, Hamaamkaa wahmiyey baa la leeyahay. Laakiin macna ahaan sax wey, sanadka wey waxa laga hadlahayo macnaha. Markii fargashi aada wadato, fargashiga aana dikri Ilaahay iyo ismu nebi iyo shay musharafa uu ku qoran yahay inaad siibi waa sugan tahay, taas way sugan tahay. Haddaad siibi weydana in lagaa xaday iyo wax kale iyo meel aad dhigta aad weydana, dee inaad fartaada gacmaha soo laabi ood waka inta farta hoos mariso aad dabooleysa. Waan soo marnay iyada, waad dabooleysa, waad qarinaysaa wey. Markaasi waxaa weeye waa dabooshay, wax banaanka yaallo maaha markaas wey. Waad ogaatay kaa waa saas wey. Haddii xadiidka waxaa laga qaadanayaa istinbaadkiisa, markaad musqusha doonayso inaad gasho inaadan isla saaxiibinaynin shay Ilaahay dikrigiisa ku xusan yahay wey, ama rasuulka Ilaahay magaciisa ku yaala, ama isim kastoo mucadam oo la weyneeyo weeye, inaad meel banaanka dhigato saasaa la doonahayaa weeye. Sidaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu isaga siibay wey, saasuu nebiga u siibay wey calayhi asalaatu wassalaam. Ama alqur'aanu alkariim fayaxrumu dukhuulu lkhalaa'i bilmisxafi, inaad la gasho kitaab qur'aana masquul waa xaaraam, ilaa lixaajatin, xaaje adag inay jirta mooye, xaaje adag inay jirta mooye. Oka maalan gaal baaba albaab ku taaganoo kitaab qur-aanka hadduu gacanta ku dhigo inuu ku ciyaaraad ka baqaysaa, ama ku istaago, ama masquul ku ridaad ka baqaysaa. Iskala gal markaas wey, iskala gal weeyaan. Laa shaka fi taxriimihi qad, waxaa lu leey qof caqli qabo iimaan leh arrintaa maba shakinayaba. Kitaab Ilaahay masquul la gal waa ka qof iimaan leh ma shakinayuu leeyahay, waa saas inay xaaraam tahay. Telefoonadii ba hadda laisku haystaa, telefoonadii ayaa laisku haystaa oo adoo masquul ku jira jeebkaaga ku jira uu soo dhici. Dadka qaar buu qur-aanka ugu soo dhacaaba, qur-aankii ugu xiran mogta, qur-aankii ugu soo dhacaya, musqushiina waad ku jirtaa, waxoo dhan adaa ka mas-uula wey. Marka waxaani maaragtay kitaab Ilaahay hadda inta ku jira ma jire, wax lagu duubay weeye, waa sawd une ogow. Dad saasay, dad qaarna banaanka ka taagan yihiin, waxay inta ku jira qur'aan weeyay leeyihin, wax kale maaha weye. Laakiin walaa yakfa alwaracu, xalaal miiradku ma qarsoona, xalaal miiradku wax qarsoon maaha, inaad ilaaliso wey, is ilaaliso wey, intaad is ilaalin karto aada is ilaaliso weeye. Kitaab qur'aan Ilaahay inuu musquul dhexdeeda ka shanqaro wax hadda munaasaba maaha, munaasab maaha wey. Marka qaarkood laa ilaaha ila allahu buu kusoo dhacayaa, ayada lafteedana ism mucadama weeye, kalimatu laa ilaaha ila allah adoo masquul ku jirto inuu muxuu ahaay telefoonkaaga uu akriyo, lafteeda fiiri, waa halis kale wey. Marka intii sahlan lahay tasaahulka waa laga fiican yahay. Shaygaasi mar haddii mataqaanaa ima wa ima uu noqdo, adiga dhanka badbaadada inaad martaa la rabaa. Dhanka marka badbaadada xaggeed ku badbaadaysaa? Banaanka hadaad ka marto, ya saan baad ku badbaadaysaa wey. Shaki mar hadduu meesha soo galo.
Waxaa weye qofka ugu fog noqo adiga, ha sahlanin marka, ha sahlanin wey. Min asahlata ma ahaa dheh, ka soco. Xadiidka haddaba muxuu ahaaye? Xadiidka ee 87aad, marwiyun waxaa laga warinayaa can Anasin, Anas bin Maalik wey, khaadimu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, rasuulka alle wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, idaa dakhala markuu galo waka alkhalaa'a, sidii oo kale musqusha markuu galo. Lafdiga waa saas, maadi wey, laakiin maxaa la dooni? Waad awileysaa. Idaa araada markuu doono nabiga dukhuula alkhalaa'i, musqusha inuu galo markuu doono weeye, qaala nabigu wuxuu dhihi jiray: Allaahumma allahayow, innii aniga acuudu waan magangelayaa, bika adaan ku magangelayaa, min alkhubuthi shaydaanka kuwiisa lablab, iyo walkhabaa'ithi shaydaanka kuwiisa dhadig wey, adaan kaa magangelayaa buu dhihi jiray nabiga alay slam. Waa markii haddee musqusha inuu galo uu rabo wey, intuu u dhowaado weli uusan musqusha lugtana gelinin weeye. Laakiin ama haddaad musqusha mar gasho, waa kaa gudaheedii aada gasho, dikrigaa Ilaahay musqusha gudaheeda laguma akrin karo. Maxaa yeele meesha maxalu nijaaso wey, maxalu dikri ma aha. Waa ka sidaa daraaddeed in la awilaa qasab noqonaysa wey. Waka nebiga wuxuu ahaa idaa dakhala, ey idaa araada baad leedahay, markuu doono wey, dukhuula alkhalaa'i, meeshii lagu khaali noqonayo. Khalow waxaa weeye musqusha, meeshii qofka uu ku khaali noqonayo wey, dadka kale uu kaga khaali noqonayo wey. Qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahuma allahayow, innii aniga acuudu waan magangelayaa. Asalkeeda allaahuma yaa allahu wey, waka asalkeedii yaa allahu bay ahayd, yaadii baa la gooyey. Marka yaadii la gooyey waxaa laga ciwad qaatay miimka dambe. Waka allaahumma miimtan ad arkayso yaadii la gooyey oo xarfu nidahayd oo la gooyey ay bedel ka tahay. Waka marka lama kulmin karo, marka yaadii iyo miimkan lama kulmin karo oo lama dhihi karo yaa allaahumma, lama dhihi karo ilaa shuduudan, shaadna mooye. Maaliga ka hadlaya washada ya allaahumma fii qariidin buu dhahay, washada ya allaahumma fii qariidin. Waxaa shaad noqday yallaahuma, yaa iyo miimkii dambe oo wada joogo. Maxaa yeelay bedel iyo mubdelo minhigu oo wada joogo lama ogolo, lama ogolo weeyaan. Fii qariidin shicir, qariidka waa shicir, shicir buu ku shaadoobay wey. Shicirku moogtahay waa dhib badan yahay. Yajuuzu lishaaciri, maxaa la yidhaha? Yajuuzu lishaaciri maa laa yajuuzu ligayrihi. Asaga hadiiba muxuu ahaaye zamanka wasanka u toosi waayo, ayru gashanaya asaga, waa ka uu iska gashanhayaa, mana lagu ceebeyn kara haddana, mana lagu ceebeyn kara, wasankaasaa xukumaya isaga. Wax kasta oo mamnuuca wuu gelinayaa, wasanka ay ku toosinaya wey. Waad ogaatay marka allaahumma miimtani yaadii bay bedel ka tahay. Ha marka bedel iyo ciwad iyo mucawadu canhugiisa lama kulmin karo wey. Waxay lamid tahay adoo suuq intaa tagay, neef haree suuqa ka soo gatay, neefkeed soo wadani mogta, lacagtiina waad bixini mogta. Marka lacagtan waxay ciwad ka tahay neefkan, neefkana lagu gaday. Waa neefkan waan wadanayaa, lacagtaydina si haddaad tiraa ka hor, labadu anaa isku darsanaaye, lagama yeelayo, lagama yeelahayo wey. Mid unbaa ku raacaya, labada kuma wada raacayaan. Marka sidaa wey, xaraf haddii la gooyo xarafka lagu bedesho, labadoodii haddana waa isla keeni maya, suuragal maaha. Midkii hore ku ekow, yaa allaahudii hore ku ekow, ama yaad iska tuuro allaahumma dheh, ha isuma keeni kartid wey. Ka soco marka. Ilaahayow waxaan kaa magan galayaa buu dhihi jiray nebiga shaydaan kuwiisa lablab. Min alkhubuthi waxaa weeye jamcu khabiithin wey, shaydaanka kuwiisa lablab weeye, iyo walkhabaa'ithi shaydaan kuwiisa dhadhadig, waana jamac, kelimadu waa jamac. Yaan kaa magan galahaya. Waxaad garanaysaa musqush inay maxalu shaydaan tahay. Ha, maxalu shaydaan wey, meelu ku ciyaaro wey. Ha, marka saa dikriga Ilaahay aada u qabsatana, Ilahay wuu kaa badbaadinayaa, isagaa dikrigu ka cararaya, beg buu leeyahy. Ha, waad fahamtay.
Waxaa laga qaadanaya xadiidka marka qofka markuu musqusha galahaya inuu ka fogaanhayo aragga bani aadamka weeye. Maxaa yeelay alkhalaa baa lagu magacaabay. Khalaa waxaa loo leeyahay waa meesha ku khaali noqonayay wey. Waad ogaatay haddii makaan noocaasi aan lahayn oo haddii loogu talagalay musqul ahaan banaamadaasi aad joogto, qaryooyinka aad joogtana, waad is asturaysaa un, waad fogaanaysaa. Haddaad fogaansho meel ku gaari karinna oo fogaansho meeshu bannaan dheer ay tahayna, ka geed iyo buura iyo wax un aad ku gabato unbaad samaynaysaa, marar kale meel ku xirato mara waka. Maxaa adoo lagu fiirinaya haddaad meel fadhiisato, shaydaan dadka ayuu ku soo tusahayaa, fiiri buu leeyay qofka meeshu fadhiya, fiiri buu leeyahy waka. Marka shaydaankii ummaddii kale u dambaajinaya, ummaddii buu soo kicinaya. Aha, malcabu shaydaan baa la yidhaahdaa wey. Marka adiga inaad dadka dambaajinna waxaa la rabaa aada is asturtaa la rabaa weeyaan. Wakaadhe dikriga ilaahayna meel sidaa oo kaleeta aadan la gelin ood rasuulka ku dayato ayaa loo baahan yahay. Dikrigaasna waa lala jahrayaa, kor baa loo yar qaadaya, qaylo maha, laakiin xoogaa kor baa loo yar qaadaya wey. Maxaa yeele nebiga wuu la jahray, waa la maqlay. Hadduu siraysto nebiga lama maqli lahayn mogta. Nebiga kor buu yar qaaday, waa la maqlay. Adna sidaasaa laga doonahayaa. Weliba intaadan marada kor u qaadinba, haddaad bannaan fadhiisanayso, intaadan marada iska xaydin ayaa la rabaa dikriga inaad maaragtay aada akrido weeyaan. Ha musquul ayada warkeeda ma jiro. Mar haddaad musquul gasho, mara iska xayd ama iska xaydina, dikriga uma dhawaan kartid. Laakiin banaanka markaad fadhiisanayso, intaad weli dharkaada qabto ayaad akrinaysaa dikrigaasi wey. Maxaa adoo qaawan inaad ilaahay xusto ma aha, waa laga fiican yahay. Adoo dharkaada qaba ayaad xusaysaa ilaahay. Halkanna marka altaxdiiru liqadaa'i alxaaja, in qalabka lasoo xaadirsanayo, lasoo diyaarsanayo markaad danahaaga aada gudanayso, kaadi iyo saxare waxay noqotaba, inaad qalabkaadii, biyahaadii, alaabtaa soo diyaarsanayso ayuu baab yahay wey. Xadiidka 88aad, marwiyun can Anasin radia allahu canhu qaala, Anas baa laga warinayaa ee wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yadkhulu mid gala ayuu ahaa alkhalaa'a. Anas wuxuu leeyahay, khaadimkii way mogtahay, nebiga musqusha mid gala ayuu ahaa. Deedna fa axmilu, waxaan u xambaari jiray, ana aniga iyo wa qulaamun wiil naxwii aniga da'dayda oo kale ah, idaawatan ubaweyse ayaan u qaadi jirnay oo min maa'in biyo a weeye, iyo wa canazatan ul takay, ul madow oo takay ku jira ayaanu u qaadi jirnay weeye. Deedna fayastanjii, nebiga wuu istijoon jiray, bilmaa'i biyaha ayuu ku istijoon jiray. Muttafaqun calayhi. Xadiidkani waa xadiis mutafaqa, Bukhaari iyo Muslim ba ay soo wada saareen way. Wuxuu leeyahay Anas bin Malik, rasuulka wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam marka markuu doonahaya musqusha inuu galo, aniga iyo wiil kale oo aniga naxwigayga ah, aniga da'dayda oo kale ah, aan isku yar dhowdhownahay baa loo jeedaa, idaawaan u qaaday. Idaawo waxaa weeye weel yar oo weel biyood ah oo weysada iyo istijada iyo loogu talagalay oo maqaar ah. Marka maqaar baa inta badan laga samayn jiray idaawatan. Marka culimadu waxay iska yidhahdaan ubaweysa, ubaweysa weeye. Haddii marka uusan ahayn hataa maqaarna waxba dhiba ma leh, weel un muxuu ahaaye yar oo waka weyse weyse iyo istije iyo waxaas loogu talagalay yar wey. Marka wax badan baa lasoo maray, iyadoo maqaara waa lasoo maray, ayadoo qulacdii lafteeda oo bocor ah oo hadday wax yar saa u taabtaan jabaysa. Dad badan waan soo gaarnayba oo inta gal loo talo, maro loo talo, ama maqaar ari oo la magdeeyey loo talo, si fiican loo qurxiyo, wadaadda iska wataan oo maaragtay dhulkana laga ilaalinayo, loo dhigayo, ciyaal laga ilaalinayo. Hadday saa wax u taabtaanna baasha waa bocor yaroo khafiifa wey, la aslahayo oo guduud badanoo. Taasna waa lasoo gaarnay, baasha qurka kuusneed oo maaragtay qoorta yarayd. Hadda wax wataba ma arkaysidii baashii ayada ahayd weeye. Masallaha maaragtay, masalaha lagu tukado oo ariga inta laga sameeyey maqaarkiisoo la magdiyey, qurux badan, si fiican loo tolay, Wadaadada kaasay garab ku wadan jireen, kaa iyo ubbadaasay wadan jireen wey. Hadda magaalooyinka baa iska batay oo weelasha baa iska batay oo marka dhibkaasiba hadda ma jira buuri. Bocorka wuu yaalla hadda, meel kasta wuu ka baxaa, laakiin wax isticmaalaya male, wax isticmaalaya male wey. Marka waxaan u qaadi jirnay buu yidhi aniga wiilkaa yarka ah. Marka nebiga inuu laba khaadim uu lahaa waad garanaysaa. Aniga wiil yar labada annadaba khaadimiin ah waxaan u qaadi jirnay buu yidhi idaawatan ubaweysa oo min maa'in biyo ah yaa nebiga ka daba qaadi jirnay weeyaan. Iyo wa canazatan, canaza waxaa la yidhahdaa ulmadowda takayga leh, dhulka lagu suro, dhulka lagu suro weeyaan. Canaza waa ultakay, ulmadow. Waad ogaatay dhe sunnada nabiga ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii qaato oo ulmadow oo yara madax kuusan oo murjinna waa la yidhahdaa, murjin takay dheer dabada ku laho, markaad tukanaysa hortaada ku surinaysaa, tig baad leedahay. Salaadana marka waxay ku tahay sutra, waad ku aadaysaa. Haddee cadow iyo masas iyo balaayo iyo wixii dugaagana waad isaga difaacaysaaba, waad isaga difaacaysaa, gacan qabsi fiican bay ku tahay. Ha ay ku tahay. Hadda maanta ninkii ulmadow wata waad ogaatay, waa nin waalan baa la war ninka waa waalan yahay, maxaa ku raray waxaan, acuudu billah. Waad ogaatay seef iyo ulmadowdaas iyo waxaas dee waxaa sunnada nebiga wey calayhi salaatu wasalaam. Ninkii ul ka taga, ul la-aan socda, annaga naga mid ma aha. Xadiid haba jiraba. Ha ul calaamatulmu'min wey, mu'miniinta calaamadooda wey qofka inuu ul wato wey. Marka takaygana wuxuu faa'iido ka yahay markaad doonto inaad tukato oo hortaada in la marmaran aad diidanta, hortaadaad ku suranaysaa bes, hortaadaad ku suranaysaa, waad qaabilaysaaba. Marka usha xaggeeda ninkii maro, gadaasheed ninkii maro dhib ma leh. Waa ka adiga usha dhexdiina baan la mari karin. Waad ogaatay weeye, canasa taas weeye. Fayastanjiidana bilmaa'i, muttafaqun caleyhi wey. Xadiidka kale oo 89aad, marwiyun can ilmugiira radia allahu ka haddaba Mugiira bnu Shucba dheer radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala nabiyu nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaa Mugiiratu, Mugiirow, khud qaad alidaawata, ubaweysadii ii qaad buu yidhi nebiga. Fa akhadtuhaa, ubaweysadii baan qaaday buu yidhi Mugiira. Fandalaqa wuu tegay rasuulullaahi, rasuulka Allah ayaa tegay sala allahu calayhi wasalam, xataa tawaaraa ilaa uu ka qarsoomo wey cani, aniga xaggayga ilaa uu iga qarsoomo wey. Ha marka waad garanaysaa marka musqul guryaha ku dhex taallo ma gelin, markaa bannaan baa la joogaa. Waka deedna faqadaa xaajatahu, nabiga dantiisii buu gutay buu yidhi. Mugiira ibnu Shucba wuxuu leeyahay nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Mugiirow, ubaweysadii ii qaad buu yidhi wey, ubaweysadii ii qaad weeyaan. Marka maxalushaahidkana waxaa weeye altaxdiir liqadaa'i alxaaja, in qalabka la xaadirsado, biyaha la diyaarsado, khaadimkii uu diyaar ku yahay. Markaad qadaa-ulxaaja aad aadayso aadan iska bixin adigoo keligaa ah. Haa, hawshaada waxaad ku gudan lahayd aad sii diyaarsato ayaa laga hadlayaa. Ciwaankaba saasuu ahaa, soo maaha? Ka nebiga weysada ee weysada ii qaad buu yidhi buu yidhi, waan u qaaday buu yidhi. Fa akhadtuhaa wey, ubaweysadii baan qaaday. Deedna fandalaqa rasuulullahi wuu tegey sala allahu calayhi wasalam xataa tawaara canii, waa iga dheereeyey buu yidhi nebiga ilaa uu iga qarsoomo. Wanka hadda dabeecaddiisa way garanayaane, markii ay arkaan nebiga inuu yaro tallaabo qaadahayo oo ka tegahayo, ma gaarahayaan ayaguna, dib bay lugta oga dhigahayaan. Ha ilaan wuxuu rabaa nebiga dadkan inuu iska qariyuu rabaa, dantiisa soo guto, meelahaas intuu tago. Ayaguna marka intay daba ordaan ma kor istaagahayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dad rasuulka fahmay wey. Markaasaa nebiga faqadaa xaajatahu, dantiisii u gutay wey. Muttafaqun caleyh. Nebigoo bannaan joogo oo kaleeto oo geedba meesha aan lahayn, waxaa dhacday nebiga inuu dantiisa guto. Markuu damcay uu geedihii u yeeray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ka geedkaasna wuu u yeeray, geed weyn baxaa ku yaal, kaasna wuu u yeeray. Markaasay soo socdeen geedihii, mid walba intuu saa u gilgishay xididadiisi ay soo ruqeen, yukaana soo dhaqaaqay, kanna wuu soo dhaqaaqay. Markaasay isu yimaadeen, saasay madaxa isla galeen, meeshaba qab mugdi ay noqotay. Meesha buu galay nebiga calayhi salaatu wasalaam, meesha buu galay oo dantiisii Yuu ku gutay weeye. Waan arki doonaa axaadiida sugnaatay ee ka hadlaysa in sha Allah, waan arki doonaa weeyaan. Waad ogaatay wey, waan ogaanay, waanu ka soconaynaa in sha Allah. Xadiidka waxa laga qaadanayana waan soo ogaanay, laakiin culimadu waxay sugeen sida ugu fadli badan waxaa weeye, horta waxaa weeye culimadu waxay isku waafaqsan yihiin in istijadu shay kasta oo daahir ah oo nijaasada zuulinaya in lagu istijoodo inay bannaan tahay. Way isku waafaqsan yihiin culimada. Waa ka oo xagga nijaasadan meesha ay ka soo baxday ka zuulinaya wey. Haddii uu dhagax ku gaabsado, dhagax keliya ku istijoodo, kafaahu bigayri khilaafin, khilaaf la'aan dhagaxaasi waa ku filan yahay. Xaashi baa lamid ah, geed baa lamid ah, waa ku filan yahay wey. Waka haddiiba meesha nadiif ay noqoto weeyaan. Laakiin sida fadliga badan waxaa weeye, ayadan laysku raacsan yahay, waxaa weeye ana alafdala aljamcu bayna alxajari waalmaa'i, dhagaxa iyo biyaha in la kulmiyo wey. Maxaa yeele marka hore dhagaxa nijaasada caynteeda ayuu qaadahayaa oo cayntii la arkahayay ayuu zuulinayaa, biyuhuna si dhab ah ayay u dhaqahayaan. Ee ma aha nijaasada markay qofka ka timaado inuu biyo intuu iska soo qaato nijaasadii uu faraha la galo, waa ka taa lama ogolo, taa lama ogolo weeyaan. Hadda inta badan biyo baa lagu weysaystaa, soo ma? Markaad biyo ku weysanayso ama tiish qaado ama wax kale oo nijaasada biyaha kaga hormariso raadso, iska diyaarso, xaashi iyo kartoon iyo waxay doonaan ha ahaadeena, tiish iyo waga. Markaad nijaasada caynteeda iska zuuliso oo wax nijaasada meeshii saaran baan lahayn, biyaha ka dabagee. Marka biyaha ka dabagee oo si fiican u dhaq markaa saasuu gulay. Laakiin nijaasada inaad faraha la gasho iyo biyihii isku qooshto, waxaasi lama ogolo, naf male waxaasi wey, naf male waxaasi wey. In Allaha yuxibu atawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Markay soo degtay, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa tawbakeenka badan, Ilaahay wuxuu jecel yahay wayuxibu, in Allaha yuxibu atawaabiin wa yuxibu almutadahiriin, kuwa isdahiraya. Qoladii muxuu ahaaye Masjidu Quba, reer Bani Cawf, meel hadda Madiine gudaheed bay noqotay, laakiin markii hore bannaan ka yar ahayd, nimankaasay kusoo degtaa la yidhaha aayadda. Nebiga wuxuu yidhi intuu meeshoodii kula kulmay baa wuxuu yidhi: Ilaahay wuu idin ammaanay, mutadahirnimo ayuu Ilaahay idinku ammaanaye, maxaad suubisaan buu yidhi nebiga calayh isalaatu wasalaam. Markaasaa waxay rasuulka Ilaahay ow, markaan annagu dantaannada gudanayno, marka hore geed iyo dhagax iyo waxba nijaasada iska marinaa, markaa kadib baan biyaha haddana ayaan ku dhaqnaa bay yidhaahdeen. Nebigu wuxuu yidhi: daaka kaas wey wuxuu Ilahay idinku ammaanay, waa kaas buu yidhi, kaas wey wuxuu Ilaahay idinku ammaanay, reer Bani Cawf. Marka sida wanaagsan waa saas, marka hore in geed iyo xaashi iyo tiish iyo waxaas un kolba meeshaad joogto wixii laga heli kara adiga aad iska mariso, kadibna biyaha si fiican ugu dhaqdo weeye. Ha, si fiican aad biyaha ugu dhaqdo weeye. Waswaasna lama ogolo. Meesha ma dhaqmin saad u leedahay, biyo ugu wado, ugu wado, ugu wado, waswaas cudur hadduu kugu dhaco waa wareer kale, lama ogolo wey. Ha, waan ogaanay. Marka waxaa weeye taxriimu lmalaacini weeye, taxriimu lmalaacin. Halkan waxaan ka gudagelaynaa meelaha ay mawaadicu lacni wey, meelaha lacnadu ay kaa soo gaarayso, lacnad iyo naxariista Ilaahay oo laga oo maaragtay lacnad lagugu habaaro, habaarka meelaha kaa soo gaarahaya wey. Saasuu kuleeyahay. Ay alficlatu baa loo jeedaa, ficilkii allatii ficladaasoo yulcanu faaciluhaa, qofkii sameeyey la lacnada hayaa loo jeedaa. Ficilka qofkii sameeyey la lacnada hayo yaa laga hadlayaa wey. Malaacin ciwaankaa ma qabtaan idinka? Malaacin idin qoraya ya taxriimu lmalaacini, shaarix inuu wataa laga yaaba wey. Macnaha xadiidka soo socday arrintaa ku saabsan tahay.
Waa ka xadiidka 90aad waxaa weeye marwiyun can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ittaquu, iska ilaaliya, allacaanayni, labada meelood oo lacanadda idinka soo gaarayso iska ilaaliya wey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabada, wama lacaanaani, labada meelood oo lacanadda ah maxay yihiin, yaa rasuulallahi, rasuulka allo? Qaala, wuxuu yihi nabiga, alladii kii weeye, qofkii weeye, qofka lacanadda ay haleelayso, yatakhallaa, ku banaanbaxayo, fii dariiqi nnaasi, dadka waddada ay marayaan ku banaanbaxayo, ku kaadinayo, ku saxaroonaya weeye, aw fii dillihim, ama hooska dadku ay harsanayaan qofka ku saxaroonaya, ku kaadinaya wey. Waad ogaatay dheh. Labadaasi lacanayn uu nabiga leeyahy calayhi salaatu wasalaam, labadaa weeyaan buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi nabiga, iska ilaaliya labada meelood oo lacanadda la idinku habaarahayo, labada meelood oo la idinku habaarahayo, ninkii sameeyana la habaarahayo, war iska ilaaliya. Oo maxay yihiin baa la yidhi. Wuxuu yidhi, waa ka midka koobaad waa qofka ku banaanbaxaya oo fadhiisanaya oo ku kaadinaya ama ku saxaroonaya dadka waddadooda ama hooskooda weeyaan, hooskooda wey, dadka hooska meelaha ay dadka harsanayaan. Marka meesha la harsanaya ama derbi miya, ma geed weyn oo la harsadaa, waxay doontaba ha ahaato. Waka aha, isku mid weeye, isku mid weeye. Bani aadamka marka in la dhibo inuusan Ilaahay ogolayn waad arkaysaa wey. Dadka in la dhibo lama rabo. Dadka masaalixdoodaa laga shaqaynayaa. Dadku waxay jecel yihiin ayaa laga shaqaynayaa mar walba. Dadka waxay dhibsanayaan bani aadamka maya. Waka dadka maaragtay deriska xaggiisa dhibahaya ama jidka maaragtay qashinka kusoo tuurahayo, jidka dhexdiisa maaragtay wax ku gubahayo ama qiiqa ku dhibahayo ama nijaasi qashin qubka, ma lama rabo waxaas oo kaleeto lama rabo weeyaan. Dad baa waxay samaynayaan jididka baabuurta ay maraan oo kaleeto iyay muxuu ahaaye dab bay ku gubahayaan, yaan meeshan lasoo marin, dab baa ugu gubahayaan baabuurtina. Benziin iyo wax lamida wey. Benziin dabkaas hadduu u dhawaado bas wey, baabuurka isla holcahayaa wey. Marka jidkaasi ka carar, ka noqo, kaa ka carar, kaas ka carar, kaa ka carar. Jididka waxaad arkaysaa dab ku wada shidan yahay, baabuur iyo soo marin baa loo yeelaya. Waa dhib muslim wey, dhib muslim lagama shaqeeyo. Qashinka adi aad ka soo fogeysay haddaad qof kale ku dhaweysa, bal ka war, lama ogolo, lama ogolo weeyaan. Waa xisaab adiga kugu dambaysa weeye dhowa. Geedahan oo la hargalay iyo hoosaskan la hargalay iyo jidadkana lamid wey, baad arkaysaa. Khaas ahaan geedka haddii uu miro leeyahayna waa lamid. Geed miro laga gurto oo dadweynaha u dhexeeya yaa hoostiisa nijaase la fadhiisatay. Xagga geedaha mirada leh waxaa la yidhi saxarada iyo kaadida, kaadidaba sii xun. Maxaa yeelay saxarada waaba la arki mogta, waaba laga wareeganayaaye. Intaad ku kaadisay xaggaad ku kaadisay xaggaa kaadile miraa ku dhex dhacay, qofka mirihii uu iska qaadanaya, meesha daahir buu u malaynayaa, waana meel kaadi, waa ka kaadile wey, wuu iska cunaya hadduu rabo. Waa meel kaadile weeye. Marka meelaha oo kale iska ilaaliyo nabiga calayh salaam. Ittaqow ay taxafaduu baa loo jeedaa, iska xifdiya, iska ilaaliya alla caanayni weeye labada meelood oo haddaba qofkii haddaba waka ee sameeya muxuu ahaa lacanada uu ka helahayaa loo jeeda. Qaaluu wama lacaanaani, labada lacana la sheegay, labada habaar maxay yihiin yaa rasuula Allah? Qaala, wuxuu yihi nabiga, aladii mid waa kii shaksigii weeye yatakhallaa banaanbaxayo fii dariiqi nnaasi, dadka wadadooda ku banaanbaxayo, nijaaso dhigahayo weeye, aw fii dillihim, ama hooskoodii, dadka hooskooda meelahay harsanayaan nijaaso dhigahayo weye. Rawaahu Muslim. Xadiidka waa saxiix wey. Xadiidka 91aad mar waa ka wazaada, waxaa ziyaadiyey Abu Daawuud imaamka la yidhaahdo iyo wabnu Maajah can Macaadin radia allahu canhu, Mucaad binu Jabal ay ka qaadahayaan. Xadiidkani waxay ku ziyaadiyeen Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah oo raawi ay wax ka qaadahayaanna saxaabiga ay xadiidka laga qaadahay inuu yahay Mucaad. Walmawaarida makaanu aroorida weeye. Walmawaarida lafdigaasay ziyaadiyeen. Mawaarid waxaa weye meesha lasoo aroorahayo wey, mawaarid oo lasugu imaanahayo wey, meesha lasugu imaanahayo weeye. Ha.
Walmawaarida makaanu aroorida weeye. Meesha de waad garanaysaa biyaha loo soo aroorahayo oo meel biyo ku jiraan oo jamcu mawridatin weeye, biyo ay ku jiraan way dad badan tahay, moogtahay, oy dadku soo aroorahayaan, inaad biyihii dhexdooda iyo nijaasa aad ku samayso ama meel biyihii u dhow aad ku nijaasooto, taasaa la diidan yahay wey. Ile mawaarid weeye, dadkii iyo dunyadii dhan baa soo aroorahaya oo cabahaya, biyihii baa laga darsan laga qaadanayaa. Marka meesha oo kale nijaasa ha u dhawaan, ha u dhaweynin wey. Axaadiistii biyaha fadhiya diidahayn waan soo marnay. Almaau raakid, biyo raakid oo fadhiya inaan la ogolan in lagu kaadiyo, haddana lagu qabaysto, laga weysaysto, waan soo marnay wey. In cudurro laga qaadaa suuragal ah, waka inay biyuhu yar yihiin oo nijaasoobaan baa suuragal ah, way iska dhib badan tahay marka. Marka Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja waxay ku dareen xadiidkan, ay ku ziyaadiyeen waka walmawaarida ayay ku dareen. Walafduhu, lafdigiisana Abu Daawuud sidaan u ahaa: qaala rasuulu llaahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, lafdiga asaga ahaa: ittaquu, iska ilaaliya, almalaacina, malaacintii meelaha lacanada wadata iska ilaaliya, athalaathi ee saddexda. War meelaha lacanada wadata ee saddexda iska ilaaliya. Kow, albaraaza, banaanbax wey, nijaasa lala banaanbaxo, fi lmawaaridi, meelaha loo soo arooro. Kow, waqaaricati dariiqi, wadada bartankeeda inaad fadhiisato, iyo wadhilli, hooskii wey. Soo arki maysid, saddexdaasi wey. Waliaxmed, Imaamu Axmedna wuxuu leeyahay can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas, naxwahu waka naxwuhu baa u sugnaaday xadiidkaa hore waka iyo xadiid lamida xadiidkan Abu Daawuud, Ibnu Maajah oo haddee Mucaad, saxaabiga Mucaad uu soo saaray, waka mid lamida Cabdullaahi bnu Cabbaasna u sugnaaday. Imaamka warinayana Imaamu Axmed wey. Waka marka imaamka waxaa la yidhahdaa mukhrij. Xadiidka mukhrijkiisa haddii lagu yidhahdo waa imaamka soo saaray, sida hadda Abu Daawuudkan oo kale, Tirmidi iyo Muslim, mukhrij baa la yidhahda ninka xadiidka soo saaray. Musnad haddii xadiidka musnadkiisa yaa haddii lagu yidhahdana waa saxaabiga nebiga ka qaaday, asagaasa loo tiirinaya, mogtahay, musnad baa la yidhahdaa asagu ayaa la yidhaahdaa. Marka meesha maxaad ku ogaatay xadiidkii hore Abi Hurayra, ittaquu lacaanayni, qaaluu wama lacaanaani ya rasuul Allahi, qaala aladii yatakhallaa fi dariiqi innaasi aw fi dillihim, saasuu ahaa xadiidka. Mukhrijkiisna Muslim buu ahaa. Abu Daawuud ibn Maaja maxay ziyaadiyeen ayagoo Mucaad ka qaadaya? Walmawaaridi bay ziyaadiyeen. Lafdigiisna muxuu ahaa? Ittaquu almalaacina athalaath, albaraaza fi lmawaaridi waqaaricati dariiqi wadhilli, saasuu ahaa kaasna. Imaamu Axmedna muxuu soo saaray? Ibnu Cabaas uu nabiga ka qaadahaya naxwuhu, xadiidkan dambe ee Abu Daawuud uu soo saaray maaragtay ku lamid a weeyaan. Wa fiihi, laakiin midkan Ibnu Cabaas waxaa ku sugnaa aw naqci maa'in, asaga saasaa ku sugneed, aw naqci maa'in, meel biyo kulankooda awey. Naqci waxaa la dhahaa mujtamiculmaa, meel yaro god ah oo biyo ay ku kulmaan yaa loo jeedaa dheh. Aw mise aw naq, marka waxaa isku mid yihiin mawaaridda iyo naqci maa'in, ma kala foga. Ha, mawaarid meel lasoo aroori waayo, naqcina waxaa weye meel yar oo weel ahaan oo yar, weelasha yararkaa maaragtay, waka oy biyaha reebtaan oo fadhiistaan, ha kaa un baa loo jeedaa isaguna. Marka meelahaas muslimiinta ku intifaacahayaan, xayawaanada ay maxuu ahaay ay ka cabahayaan, mawaashidan la dhaqanayo oo nicmooleyda iyo keyr bay ka cabahayaan, waxaas waa laga fogaadaa, waa laga fogaadaa wey. Xataa inaad dhex istaagtood ku qabaysata waa laga fogaadaa. Biyaha weelka waa weelka biyo looga qaataa, xagga duurka lagu soo qabaystaa, ha xagga lagu soo qabaystaa weeye. Dadka reer baadiyaha ah ayaa aada waxaas oo kale uma danaynayaan. Haddayba arkaan ayagu muxuu ahaaye biyahan meesha ku jiro, waa isaga rafanayaan, waa isaga tegahayaan. Lama rabo dadka muslimiinta ah inaad taxgelisaa la rabaa, taxgelisaa la rabaa wey. Inaad taxgelisaa la doonahaya, intuu ku dhex istijoodo oo ku dhex qabaysto oo wixii oo yar isaga tega hadduu rabo. Saa lama rabo wey, sidaa lama rabo.
Ow naqci maain, xadiidkan dambe Ibnu Cabaas waxaa ku sugnayd, wa fiihi waxaa ku sugnaa ow naqci maain, ama biyo kulankooda ah. Waka bedelan, lafdigaasi wuxuu bedel ka ahaa min almawaaridi. Fiiri, ha xadiidkan dambe Ibnu Cabaas naqci maain lafdigaasi wuxuu bedel ka ahaa min almawaaridi. Mawaaridi kuma ooline, waxaa isagu wuxuu wariyey aw naqci maain. Ha mawaarid ma warin isaga ka saas wey macana. Wa fiihimaa, laakiin labada xadiidba dacfun, labada xadiidba daciifnimaa ku sugan, labada xadiidba daciifnimaa ku sugan baa lagu yidhi. Labada xadiid waa kuwe? Kaa hore oo Abu Daawuud iyo kan dambe ee Imaamu Axmed can Ibni Cabaas, labadaba daciifnimaa ku sugan. Kii hore ku dar, laakiin kii Abi Hureyra ku darin. Maxaa kii hore maxaa uga rebaynaa? Ya rawaahu Muslim. Waka Muslim nin agaarkiisa la geli kara maaha, agaarkiisa nin laga xaaba guran karo ma aha weeyaan. Labadan dambe ducfi baa ku sugan, ilaan culimadu kuwan dambe laftooda in la liidahay ma aha, laakiin culimadan dambe xadiid saxiixana way warinayaan, ku xasana way warinayaan, marka qaarkood xadiid daciifata way warinayaan, oo kutubtooda intaba way ku dareen. Waan loo baahan yahay xadiidka daciifka taa mar loo baahan yahay jirta. Ha oo xadiidkan oo daciifa, kaasoo daciifa, kaasoo daciifa, markay isbiirsadaan way isku xoogoobahayaan. Waka marka darajatulxasan bayba gaarhayaan. Midda kale, xadiidka daciifka waxaa loo camalfali karaa fadaa'il acmaal, salaad iyo soon iyo sadaqi iyo kada wa kada. Fadliga acmaasha markii laga sheekeynayo xadiidkan daciifka waa loo camalfali karaa, waa loogu camalfali karaa wey. Laakiin xugun iyo fidye iyo caqiide iyo waxaas looguma camalfali karo, looma qaadanayo caqiida, xugun, qado, ifta, waxaas looma qaadan karo xadiis daciif ah. Waad ogaatay weeye. Marka kutubtan kale Bukhaari iyo Muslim ayagu saxiix bay islaazimiyeen, laakiin sunanta kale ma aha sidaas. Sunanta kale sidaa maaha weeye. Inkastoo nisaa'iga aad uu maarata isaga ilaaliyo, aad buu adag yahay la yidhaahdo. Waka inta kale daciif waa laga helahayaa, Abu Daawuudka, Tirmidiga, Nisaa'iga, Ibnu Maajah laga helaya wey daciif. Ayagu saxiix ma laazimsanin wey. Ka soc marka. Wa akhraja weeye xadiidka 93aad. Gadaal baan yaa ducfiga yaan ka fiirin doonaa insha Allah. Akhraja Dabaraaniyu weeyaan, imaamka Dabaraani wuxuu soo saaray fi Lawsad, kitaabkiisa Awsad la yidhaahdo, can Ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar isagoo ka warinaya saxaabigaasi, nahaa Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi: nahaa, wuu reebay Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuu reebay buu yidhi, an yatakhalla arajulu, ninka inuu khaali noqdo, inuu ku khaali noqdo. Waxaa loo jeedaa inuu maarata danihiisa ku gutaa loo jeedaa, qadaa-ul xaajiisa ku guto. An yatakhallaa, inuu khaali noqdo, alrajulu, ninka uu khaali noqdo, macnaha inuu meeshaasi ku kaadiyo ama meesha uu ku xaaro. Hadal foolxun weeye. Nebiga hadalkaa foolxun afkiisa ka ilaalinaya calayhi salaatu wassalaam. Waka muxuu leeyahy marka? An yatakhallaa, ama inuu xaajadiisa ku guto. Xishood baa jira, mogtahay, waxa xun afka laguma caddeeye, mogta afka laguma caddeeye wey. Saasuu nebiga an yatakhallaa uu leeyahay wey. Ama lafdu lbaraazi isticmaalaya, ama lafdu listidaaba ayuu nebiga isticmaalaya, ama lafdi qadaa lxaaji isticmaalaya. Xishood wey waxaas, xishood weeye. Adigana saasaa lagaa rabaa wey. Marka wuxuu yidhi an yatakhallaa, nebiga wuxuu reebay inuu khaali noqdo alrajulu, nin inuu khaali noqdo weeye, oo danihiisa ku guto weeye, taxta shajaratin, geed hoosteeda, geedaasoo muthmiratin, ee miro bixinaysa wey. Geed miro laga cuno, laga gurto, miro bixinayso hoosteeda inuu nijaase la fadhiisto nebiga wuu reebay calayhi salaatu wasalaam. Wanahaa, nebiga waxaa kaloo uu reebay an yatakhallaa, qofkii inuu ku khaali noqdo calaa difatin mise dafatin, maxay qoraa daadka ya kordhig, calaa dafati nahrin, webi dhinaciisa weeye, webigaasoo jaarin oo socdo wey.
Webi socda oo biyihiisu ay qulqulahayaan, kanaalkan waa lamid, boholaha waa lamid, biyo qarkeeduna nijaasada la fariistana waa ka nabiga wuu reebay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay markaad biyahani nijaasada aad kusii dayso, kaadi iyo saxaro waxay noqotaba, nijaasadii way soconaysaa, way soconaysaa, qof kale sii maraysaa, dad meelaan dhaweyn bay nijaasadii waa ayay gaaraysaa, way ummad kale wax ka qasaysaa. Marka lama ogolo, way nabigu u diiday calayhi salaatu wassalaam. Laakiin xadiidka waa daciif, xadiidka waa daciif. Geed miraynaya oo miro leh iyo muxuu ahay webi dhinaciisa, dafada waxaa weeyaan ay jaanibi nahrin wey, webi dhinaciisa wey, webigaasoo jaarin soconaya dheh, bisanadin daciifin. Hebel awuriya hataa ma dhehen, waad ogaatay imaamka soo saaray hataa lama sheegin, soo markaysa bisanadin daciif midin qoraya imaamka soo saaray waa ka bisanadin daciifin unbaa la yidhi. Sababtu waxaa weeye xadiidkan Mucaad binu Jabal, Mucaad binu Jabalna waa laga warinayaa asagoo mursal ah. Xadiidka mar haddii mursal lagu yidhaahdona saxaabiga waa ka maqan yahay, sababtaasu musanifka daciif weeye uu yidhi weeye dheh. Riwaayaddii Axmed imaam, riwaayaddii Axmed ee ou naqci maa-inta ku jirtay ee Ibnu Cabaas muxuu ahaaye xadiidka laga warinayay, asaga laftiisa daciif weeyaa la yidhi. Sababtu maxay tahay? Waxaa ku jira nin Cabdullaahi ibnu Lahiicata la yidhaahdo, dhowr jeerna waan soo barnay. Cabdullaahi ibnu Lahiicata nin la yidhaahdo daciifa ku jira sanadka xadiidkaas, ninkaasaa ku jira, ninkaasina daciif weeye. Midda kale isla xadiidka asaga Cabdullaahi binu Cabaas oo saxaabiga qofka ka qaadayna mubham weeye. Mubham haddaad maqashana waa qof aan la aqoonin weeyaan, xukmu lmajhuul buu qabaa, ha qof aan aad loo garanaynin weeye. Xadiidkii dambe oo Cabdullaahi ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar kee la yidhaahdaa? Fiiri, Cabdullahi ibnu Cumar kii had u dambeeyey akhraja Dabraani fi lawsad can ibni Cumar lalahaa wey. Xadiidkii asaga ah waxaa ku sugan nin Furaad ibnu Saa'ib la yidhahdaa ku sugan. Furaad ibnu Saa'ib, magacyada inaad iska dhegdhegaysto way fiican tahay, ragga daciifka ah xadiidkay soo galaan oo ka laska ilaalinayo. Wa huwa matruku lxadiid, nin xadiidkiis laga tegahay wey, matruku lxadiid sidaa weeye. Waanu soo gudbaynaa insha Allahu tacaala, waanu isaga gudbaynaa. Waad ogaatay dhe. Waxaa kaloo lamid ah biyaha hadda unbaa la sheegay in nijaasada agteeda baxas ma ogtahay, ma aha intaa keliya, ma aha xugun oo dhan oo yuu camimaya xadiidka. Xugun kasta oo wuxuu camimahayaa kullu maa yu'dii fi kulli zamaanin wa makaanin, waqti kasta iyo makaan kasta wixii bani aadamka dhibahayana waa lamid weeyaan, siduu doonaba ha ahaadee wey. Waanu ka soconaynaa marka xadiidka 94aad, marwiyun can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu. Abi Saciid Alkhudriy waxaa laga warinayaa inuu yidhi way samictu waan maqlay rasuula Allahi, qowla rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay qowlkiisaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay. Muxuu yidhi nebiga? Laa yakhruju rajulaani, laba nin ma baxayaan, ma baxaan, labadaasoo yadribaani soconayaan, alqaa'ida ay ila alqaa'idi, ka meel ay ku saxaroonayaan u soconayaan, kaashifayni xaal ay faydayaan, can cawratihimaa cawradoodana faydayaan weeye, labadaasoo yataxadathaani haddana sheekaysanaya. Wakaasaa ma yeelaan, fa ina Allaha Ilaahay yamqutu waa u caroonayaa weeye, calaa dalika arrinkaa Ilaahay wuu u caroonayaa buuri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Nabigu wuxuu leeyahy laba nin ma baxaan, laba nin ma baxayaan, labadaasoo soconayaan, intay u socdaan meeshay kusoo saxaroon lahaayeen say isu raacahayaan. Waa xashoo darriya mugta, midba dhinac duurka muu ka galo, way israacahayaan, haddana way is ag fadhiisanayaan, cawradana way faydanayaan, ilaa nijaasayba meesha u yimaadeena way faydanayaan cawradooda.
Waxay ku sii darayaan haddana intay saxroonayaan oo nijaasada kor fadhiyaan way sheekaysanayaan buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labada nin oo noocaasa Ilaahay wuu u caroonayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dhaqan muslim ma aha. Juhaladii hore oo diin la'aanta ahaa, gaalada ahaa, ayaa sidaa samayn jiraa leeyahay. Hadday hataa musquul leeyihiin way isla gelayaan, laba nin baa isla geli, way isgarab fadhiisanayaan. Waka nin walba maradu faydanayaa, inta ay ama kaadinayaan ama saxroonayaan way sheekaysanayaan, way iska sheekaysanayaan. Waka waxaas Ilaahay caradiisay ka qaadayaan wey. Waxa la ogol yahay maha wey, waxa la ogol yahay maha wey. Fiiri hadda nabigu wuxuu yihi: laa yakhruju rajulaani, laba nin waxaa la yidhi bixi maayaan wey. Yadribaani macnaheed yamshiyaani weeyaan. Yadribuuna fii sabiili illaahi maxaa loo jeeday? Yadribuuna niman safraya soconaya, fii sabiili illahi bay ahayd sidii wey. Yadribaani labadaasoo soconayaan wey. Alghaa'ida ila alghaa'idi weeye, wakaa meeshii saxarada ayay u soconayaan. Marka ghaa'idku saxarada lafteedana ghaa'id waa la yidhaahdaa, maxalka loo diyaariyey ee lagu saxaroonayana ghaa'id waa la yidhaahdaa, labaduba waka labaduba waa la yidhaahdaa. Ow jaaa axadun minkum min alghaa'idi, markuu Ilahay leeyahy ow jaaa minkum min alghaa'idi, ghaa'idkaasi musqusha lafteeda loo jeedaa, laakiin asalkii ghaa'idku waa saxarada lafteed wey. Musqusha lafteedana maxaa loo diyaariyey? Ghaa'idkan soo maha, ayadana ghaa'id waa la yidhahdaa, waa la yidhaahdaa weeye. Alghaa'ida ay ilayhi ila alghaa'idi uma soconayaan, kaashifayni xaal ay yihiin kuwo faydanaya can cawratihimaa cawradooda weeye. Haddana labadaasoo de yataxadathaani sheekaysanaya. Fa ina Allaha Ilaahay yamqutu calaa dalika, arrinkaas Ilaahay wuu caroonayaa weeye. Akhrajahu Axmed, Imaamu Axmed wa Abu Daawuud wa Ibnu Maaja, wa saxaxahu Ibnu Khusaymata, Ibnu Khusayme ayaa saxiix yeelay. Wa huwa laakin macluulun, xadiidka cilaa ku jirta, xadiidka cilaa ku jirta weeye. Abu Daawuud asaga wuxuu leeyahay xadiidkan ma tiirinin ilaa Cikrama mooye, Ibnu Camaar, Cikrama Ibnu Camaar ninka la yidhahda niman ahayn xadiidkani ma isnaadinin. Isnaad maxaa la yidhahdaa? Xadiidkani waa musnad haddii la yidhahdo, waa xadiidka imaamka laga bilaabo ilaa saxaabiga ugu dambeeya oo xiriiro, haddana nebiga loo kor yeelay marfuuc calayhi salaatu wassalaam. Itisaal maca arafci, alitisaal maca arafci, rafci waa naqana sooma. Xadiidka nebiga loo kor yeelay alayhi salaatu wasalaam, sanadkiisuna meel kama go'no, xadiidkaasi musnad baa la yidhaahdaa. Waka qof sidaa u galay ma jiro ilaa Cikrama mooye. Laakin hada aliclaalu gayru maqbuulin. Musanifka wuxuu yidhi, shaarixa wuxuu yidhi, iclaalkan sheekha uu ku sheegay mid la aqbali kara maaha wey, mid la aqbali kara maaha. Maxaa yeelay faqad ixtaja Muslimu bih, Imaam Muslim xadiidkani wuu xujaystay, saasuu leeyahay. Xadiidkan Imaam Muslim baa xujaystay weeye. Marka doodaas adigu ka socotee waka. Marka waxaan doonaynaa inaan hal meel ka taabanna, waxaa weeye a'imada afarta ah, Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Malik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed binu Xambal, afarta imaam iyo wasaa'ir lfuqahaa'i, fuqahada dhammaantooda waxay ku tageen ilaa karaahati alkalaami, hadalka inuu karaahiye yahay fii athnaa'i qadaa'i alxaajati. Marka qofku uu xaajada gudanayo, kaadi iyo saxaro midkood uu u fadhiyo, hadalka inuu karaahiye yahay aan xaaraam ahayn. Inkasta oo aad maqlaysay dadka nijaasada markay kor fadhiyaan ku dul sheekaysanayo, Ilaahay waa u caroonaya. Kuwaas dee waxaa weeye kuwaas hadal ay ku dul hadleen saxarada keligeed ma ahayn. Kuwan waxyaaba badan bay isbiirsadeen. Marka horeba way israaceen si ay hawsha u sameeyaan. Marka labaad cawradooday isku agfayteen. Waa laba qof weeye. Rajulaynidii shardi ma aha. Hadday laba naagood yihiin, hadday laba nin yihiin, hadday nin naag yihiin, waa isku mid. Bani aadan o dhan baa loo jeedaa. Kadibna waxaa weeye way kusii sheekaysteen nimankaas, hawshooda way weyneyd. Laakiin culimada intaa la eg.
Fuqahada islaamka afarta imaam ay u horeeyaan, nijaasada qofka markuu kor fadhiyo inuu hadlo waa karaahiyo ayay isku raaceen. Karaahiyo wey, waa karaahiyo weeye. Oka falaa yalzamu kown kalaam xaraam, hadalka kalaam xaaraam ma noqonayo wey, waa karaahiya un. Waxaa kaloo ijmaac ay ku yihiin culimadu calaa xadami taxriimi alkalaami fi athnaa'i qadaa'i alxaaja, in hadalkuusan xaaraam ahayn marka nijaaso kor fadhida wey. Marka waxaa tusiyey fadalla calaa ana xukmahu alkaraaha, xukunkiisu karaahiyo weeye, xukunku waa karaahiyo. Waad soconaysaa wey. Xadiidka joogsi fiican male maanta.